الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب القضاء. Nadarka markaan soo maraynay, walow qaala facalaya kafaaratu yamiinin aw nadrin lazimathu, sidaasay ku saxan tahay. Walow qaala facalaya kafaaratu yamiinin aw kafaaratu nadrin lazimathu, kafaaradii baa ku waajibaysa, kafaaratu lyamiinna weeyaan. Hadduu yidhaahdo facalaya nadrun, iyadoo takhyiirkii hore unbuu yeelanaya, maltazamahu aw kafaaratu yamiinin ayaa lagu yeelanaya. Kitaabu alqadaa. Tawaliihi qadaaga qabashadiisu fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Faman tacayana qofka caynooba fii naaxiyatin jiha gudaheed, lasimahu waxaa ku waajibay talabuhu qadaaga inuu raadiyo, wa qabuuluhu iyo inuu aqbalo fiihaa jihada gudaheeda. Qadaaga inuu aqbalo marka loo dhiibo ee uu tawaliyo qofku fardu kifaayo weeyaan. Dad kale oo qaba karaa markii meesha ay joogaan. Imaamkii isaga fardu cayn bay ku taha baa layidhi qaadi inuu sameeyo, haddii isagu dadka uusan kala xukminin uusan u fadhiisanayn. Haddii jihadaas hal qof oo keli ah laga helo wax ahal u ah qadaagii inuu qabto, kaas fardu cayn ayaa tawalligu uu ku noqday, inuu qabtaa fardu cayn weeyaan oo uu aqbalo haddii loo dhiibo. Haddaan loo dhiibinna inuu raadiyo ayaa laasim kuwa waajib ku ah. Lazimahu waxaa ku waajibay talabuhu walow bibadli maalin, walow hanti uu bixiyabaa ku raadiyo, wa qabuuluhu iyo inuu aqbalo haddii loo dhiibo fiiha jihada gudaheeda. Aw kaana hadduu noqdo afdala mid ka fiican inta kale, sunnaa lahu, labadaa waa loo sunneeya. Keligiis maaha, mutacayin maaha, laakiin mafduul kalaa jooga isagaa ka fiican, dalabkii iyo qabuulkiiba sunna bay u yihiin. Aw mafduula mid laga fiican yaha hadduu noqdo, walam yamtanic ilafdalu kii fiicnaana uusan diidin, kurihaa lahu, labadaa waa loo kahdaa dalabka iyo qabuulkaba. Qof isaga ka fiican oo uga ahalsan qadaagii ayaa jooga, isaga marka inuu raadiyo iyo inuu aqbalo labaduba makruuh bay u yihiin. Aw musaawiyan mid la simanka kale hadduu yahana fakadaa sidaasoo kale weeyaan, oo kurihaa lahu dalabka iyo qabuulkaba waa loo kahdaa. In ishtahara hadduu shuhroobay uu caan baxay, wa kufiya lana kaafiyey. Hadduu shuhroobo cilmigiisa dadku ay garanayaan oo uusan ahayn maqmuur ama qof qarsoon aanu ahayn, hanti ahaanna kifaayadiisa uu haysto. Wa ilaa haddii kale ee mafduul uu yahay afdalkiina uusan diidin, ama hadduu yahay musaawi, musaawi haddii uu yahay shuhrana aysan jirin ama kifaaya aysan jirin, sunnaa lahu waa loo sunneeya. Labadoodu isku mid weeyaan. Midkan wuxuu u baahan yahay inuu ishtihaaro, yacni cilmigiisa in laga qaato, maaha inuu adduunyo iyo magac iyo raadinayo iyo caan noqosho kale, ee dadku inay ogaadaan oo cilmigiisa ay ka faa'iidaan ayuu u baahan yahay. Ama wuxuu u baahan yahay risaq inuu ka helo, oo qadaagii hadduu qabto baytulmaalka ayaa mukaafa'a ama mushaar laga siin doonaa. Labadaa mid haddii uu raadinayo waa loo sunneeyaa, haddii midna uusan raadinayna makruuh bay u tahay xaaladda musaawiga. Wa shardu lqaadi, qaaliga shardigiisu qofka qaali noqonaya, kownuhu ahaanshihiisa weeyaan ahlan lishahaadaat, shahaadaadkii ahl inuu yahay. Shaahid waa inuu noqon karo, waa inuu yahay qof muslima oo qaangaara oo caqli leh oo xur ah oo rag ah oo cadli ah, samiican basiiran naatiqan, intaasoo dhan baa loo shardiyaa. Waxaa kaloo loo shardiyaa kaafiyan, mid ku filan hawshaa oo qaban kara waa inuu yahay qof caqli leh oo fahmaya hawshaa qabashadeeda. Mujtahidan, mujtahid inuu yahay ayaa shardi ah, mujtahid inuu yahay caalim ijtihaad gaaray. Wa huwa mujtahidku alcaarifu waa midka garanaya biaxkaami alqur'aani waasunnati wa bilqiyaasi, axkaamta qur'aanka iyo sunnada iyo qiyaaskaba mid garanaya waa inuu yahay. Wa anwaaciha iyo saddexdaa noocyadeeda, qur'aanka caamkiisa iyo khaaskiisa iyo mujmalkiisa iyo mubayankiisa ilaa aakhiri, amarkiisa iyo nahyigiisa. Sunnadana sidaasoo kale, iyo sidoo kale aaxaadkeeda iyo Mutawaatirkeeda iyo wixii la mid ah. Qiyaaskana sidoo kale anwaacdiisa inuu garanayo, qiyaasul awlihi iyo adwanka iyo musaawiga iyo qiyaasu shabaha iyo qiyaasulcilo, wixii la mid ah inuu kala garanayo. Wa xaali ruwaati, ruwaadda xaaladooda inuu garanayo, kuwa xadiiska warinaya axwaashooda inuu garanayo, quwatan wa dacfan, midka daciifka iyo midka aan daciifka ahayn waa inuu kala garanayo, si xadiiska sixadiisa uu isaga hubiyo. Wa lisaani alcarabi, carab luqadeedii waa inuu garanayo, oo sharcigu waa carabi, luqad carbeed buu ku qoran yahay. Wa aqwaali alculamaa, culummada aqwaashoodii waa inuu garanayo si aanu u khilaafin ijmaaci. Fain fuqida shardu, shardi haddii la waayo, shuruuddaa loo sheegay qaadiga wax ka mid a haddii laga waayo, qofku qaali ma noqon karo. Laakiin fawallaa sultaanu, mid madaxii hadduu u dhiibo, duu shawkati, midkaasoo awood u saaxiiba, musliman, qof muslima hadduu u dhiibo qadaagii, muslimkoo hayra ahli, mid ahla hayrkii ah, nafada qadaa'uhu, qadaagiisu wuu fulaa. Haddii shuruudda wax ka mida iyadoo ay maqan tahay suldaankii ama madaxweynihii qadaaga uu u dhiibo qof shuruuddaa wax ka dhiman yihiin laakiin muslim ah, ee maxkamaddii uu qabto, dadkii uu kala xukmiyo, xukunkiisu wuu fulayaa. Intii qof shuruuddale ka fuli lahayd oo kale oo saxiixa ayaa ka fulaysa. Lidaruura weeyaanoo dadkii axkaamtoodii iyo masaalixdoodii baa cadilmaysa. Marka suldaan hadduu u dhiibo duu shawkatin, kutubta qaarna sultaanun aw duu shawkatin, sida Ibnu Xajar iyo Ramli bay ka cabireen, sultaanun aw duu shawkatin, ama ha noqdo suldaankii madaxweynihii, suldaanku markaa shawka halaad ama yuusan lahaan, ama waa midaanba madaxweynihii ahayn laakiin shawka leh oo meeshaas isaga ka taliya, warkiisay dadku ku go'aan, kaas laftirkiisu qaadi wuu magacaabi karaa. Midaan ahal ahayn hadduu magacaabana nafada qadaa'uhu. Wa sunna lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeyey madaxweynaha, an ya'dana lilqaadi, qaaliga inuu u idmo, fil istikhlaafi, khaliifa samaysasho, inuu Khaliif samaysto, mid bedela isaga oo naa'ibka ah inuu samaysto, inuu u fasaxo. Fa in adlaqa, hadduu idlaaqo, atawliyata, u dhiibidda qadaaga uu dhiibay, oo khaliifo waad samaysan kartaa iyo ma samaysan karto midna uusan dhihin, istakhlafa, khaliifo ayuu samaystaa qaadigu, fiimaa cajaza canhu, wixii uu ka caajiso, wixii uu awoodi waayo ayuu naa'ib u samaysanaya, wuxuu awoodi karana isaga qabanaya. Oo tawkiilul wakiil ayay halkaa ka shabaahda, waan soo marnay, fiimaa lam yata'ata minhu ayay ku bannaanayd. Aw ilidna, aw adlaqa alidna, haddii imaamkii idanka istikhlaafka uu idlaaqo oo khaliifo waad samaysan kartaa buu yidhi, ama adiga ayuu khaliifo kuu noqonaya iyo anigu ii noqonaya midna ma dhihin, ama ma uusan u xadidinba maalan waxa uu khaliifo u samaysanayo, shaqooyinkii faraha badnaa loo dhiibay, ama tacmiim buuba ugu idmay, wuxuu yidhi wixii aad doonto khaliifo u samayso, fa mutlaqan, fa yastakhlifu mutlaqan, markaas istikhlaaf mutlaqa ayuu la imaanaya, cidduu doono ayuu wuxuu doono u dhiibaya oo isaga khaliifo uga noqonaya. Haddii shay mucayana loogu xadidana inuu dhaafo ka gudbo uma bannaano. Haddii asal ahaanba istikhlaafka laga reebana istikhlaaf ma samaynayo. In khasasahu bishayin lam yatacaddahu wa in nahaahu lam yastakhlif. Wa sharduhu, shardu lmustakhlafi, midkaa khaliifaha laga dhigtee naa'ibkaa shardigiisu, kalqaadi, ka shardi alqaadi, qaaliga shardigiisii oo kale weeyaan. Shuruudii qaadiga waa in laga helo. Ilaa an yastakhlifahu, inuu khaliifo uga dhigto maahane, fii khaasin, arrin gaar ah, ka samaaci bayinati, markhaatiga dhegaysigiisa oo kale. Fa yakfii, waxaa kaafinaya, cilmuhu, ogaalkiisa, bimaa yatacallaqu bihi, samaacu bayinaha waxa ku saabsan inuu ogaado, axkaamta intaas la xiriirta inuu garanayo ayaa ku filan. Wayaxkumu, kaa mustakhlafka wuu xukminayaa, biijtihaadihi, ijtihaadkiisuu wax ku xukminaya hadduu mujtahid yahay, aw ijtihaadi muqalladihi, ama midka uu taqliidsan yahay ijtihaadkiisa ayuu ku xukminaya haddii muqallid uu yahay. Walaa yashridu, qaadigu ma shardiyo, calayhi, mustakhlafka kuma shardiyo, khilaafahu, khilaafa ijtihaadihi aw ijtihaadi muqalladihi, ijtihaadkiisa ama imaamkiisii ijtihaadkiisii wax ka duwan inuu ku xukmiyo kuma shardiyo, oo sidaa mar walba ku xukmi inuu ku shardiya ma ansaxayso, sida isagoo qaadiyaba in loogu shardiya aysan ansaxayn. Wajaaza, waxaa bannaanaaday, nasbu akthara min qaadin, qaali, hal qaali wax ka badan in la sameeyo, bimaxallin, hal meel laga sameeyo, hal meel hal qaali wax ka badan in imaamkii uu ka sameeyo oo uu u dhiibo qadaagii laba iyo ka badan hal magaalo gudaheed ayaa bannaan. Ama shaqada ha u kala sooco, waqtiyada ha ugu kala sooco, Ama magaalada makaankeeda ha ugu kala sooco, ama nooca shaqada waxa ay kala xukminayaan ha ugu kala sooco, sida matalan wixii maala iyo wixii qoys ku saabsan iyo wixii waxyaalahaas, ama yuusan u kala soocin, way bannaan tahay. Nasbu akthara min qaadin bimaxallin in lam yushrad, waa haddaan la shardin, ijtimaacuhum kulmidooda, cala alxukmi xukun inay ku kulmaan. Laba qaadi iyo saddex qaadi ayuu u dhiiba, u ceeri, wax walbo aad xukminaysaan waa inaad isku raacdaan. Taas marka ma ansaxayso, shardigaa ku ansixi mayso. Wa taxkiimu ithnayni labo in xukun loo dhiib, wa taxkiimu ithnayni laba xukun u dhiibidoodii ayaa bannaanaatay, ahlan mid ahl u ah xukunka ay u dhiibaan, lilqadaa'i qadaagii ahl u ah, fii gayri cuquubatin lilaahi cuquubo ilaahay uu leeyahay hayrkeed inay xukunka ugu dhiibaan. Taxkiimku isaguna wuu bannaanya. Taxkiimku waa qofka in xukunka dadku ay u dhiibtaanna kala xukmi ay yidhaahdaan. Qofka marka loo dhiibanayo xukunka ahlan lilqadaa'i waa inuu yahay, qadaagii mid ahl u ah oo shuruudii qaadiga waa in laga helayo, mujtahid inuu yahay ay ka mid ahayd. Ahlan lilqadaa waa inuu yahay maca wujuudi alahli markay taha weeyaan. Qof ahli ah isagoo jiro midaan ahli ahayn taxkiimka looma dhiibi karo. Haddii laakiin mid ahla uusan jirin, hayrul ahliga waa loo dhiibi karaa. Ahlan lilqadaa maca wujuudi alahli weeyaan, wailaa jaaza taxkiimu gayri alahli. Haddii wax ahl u ah qadaagii aysan jirin oo caalim mujtahida aanan bahayn maalan, kuwa kale aan ahalka u ahayn mid ka mida waa loo dhiibi karaa xukunkii. Wa taxkiimu ithnayni laba xukun u dhiibashadoodii ahlan lilqadaa mid qadaagii ahl u ay u dhiibtaan ayaa bannaanaatay, fii gayri cuquubatin lilaahi tacaala cuquubo ilaahay uu leeyahay oo xad ama tacsiira hayrkii inay xukun ugu dhiibtaan. Marka wixii xuduuddii la xiriiray Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa iyo tacsiirtii wixii aan ahayn ayuu taxkiimku ku bannaan yahay. Ama wax ku saabsan cibaadaadkii ha noqdeen, ama wax ku saabsan mucaamalaadkii maaliga, ama wax arrimihii qoyska ku saabsan, ama xataa jinaayaadkii wax ku saabsan, laakiin cuquubatun lilah aan ahayn taxkiimku uu ku bannaan yahay. Marka hawshii qaadi uu qaban jiray ayuu qofka muxakamka ay qabanaya. Walaa yanfudu xukmuhu xukunkiisu ma fulayo kaa muxakamka ee xukunka loo dhiibtay ilaa biridaahumaa raalli ahaanshahooda la jirkeed maahane. Labadii xukunka u dhiibatay inay raalli yihiin bihi xukunka ay ku raalli yihiin, qablahu qabla alxukmi xukunka hortii waa inay xukunka ku raalli noqdaan. Intaan la kala xukmin waa in mid walba uu yidhahdo wixii aad xukmiso raalliyan ku ah. Laakiin iyadoo marka horeba mid diidan yahay inuu xukunka ridaa waxba macnaa ma keenayso, xukunkii ma fulayo. In lam yakun axaduhuma labada midkood haddaanu ahayn qaadiyan qaali hadduusan ahayn, ka kale idankiisa looma baahno. Qaadigii mar hadduu u idmay idankaas baa tawliye ka dhigan, marka kaasi naa'ibulqaadi unbuu noqonayaa, uma baahna midka kale ridihiisa. Walaa yakfi ma kaafinayo ridaa jaanin mid jinaayo geysta raalli ahaanshihiisa fii darbi diyatin diya saarideed ama ku xukminteed inuu ku raalli noqdo calaa caaqilatihi caaqiladiisii in lagu xukmiyo. Jaaniga qof baa jinaayo geystay, marka kii jinaayada geystay iyo kii loo geystay ayaa taxkiimiyey qof ahlu lilqadaa ah, labaduba raalli bay noqdeen. Haddii xukunka uu noqon doono caaqiladii in lagu xukmiyo diyadii oo dilku khata u yahay ama shibulcamdi, labadooda keliya raalli ahaanshahooda kuma filna, ee labadaa xukunka dhiibatay waa inay raalli noqdaan, caaqiladiina ay raalli noqoto. Markaa caaqiladu ay raalli noqoto ayaa xukunkaasi u ansaxaya. Amaa haddii jaanigii uu raalli noqday, hadhow xukunka ka soo baxa ee dilkii khata ahay lagu xukmiye maalan, caaqiladii lagu xukmin maayo. Laa yu'aakhaduuna biridaahu raalli ahaanshihiisa iqraarkiisa ayaanba loo qabanayn. Haddii isaguuba qiraba caaqilada loo qabsan may, ridihiisana sidaasoo kale weeyaan. Walow rajaca axaduhumaa labadii xukunka dhiibatay mid ka midii hadduu laabto qablahu xukunka hortii, waan ka laabtay anugu hadduu yidhaha taxkiimkii, imtanaca alxukmu xukmintii mamnuuc bay noqotay. Faslun fiima yaqtadi incizaala alqaadi aw caslahu. Zaalat ahliyatuhu qaadiga hadday zuusho ahal noqoshadiisu binaxwi junuunin waali oo kale ay ku zuusho, aw iqmaa'in ama wa iqmaa'in iyo suuxdimo, ama inuu miir daboolmo kooma uu galay maalan iyo wixii la mida, sida inuu dhigabeelay ama inuu indhabeelay ama inuu faasiq noqday iyo wixii la mida, incasala wuu casilmay. Mar haddii ahliyadii uu ka baxay, wilaayadii uu ka casilmay. Falow caadat ahliyadu hadday soo laabato, lam tacud wilaayatuhu wilaayadiisu ma soo laabato. Wuxuu u baahan yahay tawliye cusub. Kooma ayuu galay, Walow wax yarba ha noqotee, wuu ka soo laabtay, mar cusub in loo dhiibo maahane qaalinimadiisii meeshay ka baxday. Walahu wuxuu leeyahay caslu nafsihi, naftiisa inuu casilo ayaa u bannaan, waa iscasili karaa. Walilimaami casluhu, madaxweynihina wuxuu leeyahay qaadiga inuu casilo bikhalalin, khalal darteed, nuqsaan iyo ceeb uu leeyahay darteed inuu ku casilo. Wa biafdala, iyo mid ka fiican inuu ku casilo, inuu ku bedelo. Wa bimaslaxatin, iyo maslaxa darteed inuu u casilo ayaa u bannaan. Wa ilaa haddii kale xaruma, casligiisu xaaraan buu noqday. Wayanfudu, wuuna fulayaa in wujida, haddii la helay saalixun, mid u suubada qadaagii. Imaamkii, madaxweynihii ama suldaankii qaadiga wuu caslin karaa haddii isagu ceeb uu la yimaado oo maalan nuqsaan, rishwo iyo qalad isagu uu sameeye hadduu jiro, wuu ku caslin karaa. Sidoo kale ahliyada mid uga fiican haddii la helo waa la caslin karaa. Ama maslaxo jirta, ka taskiini fitnatin, sida maalan fitna in la dejinayo, fitna in la dejinayo oo kale, oo qadaagii baaba la isku qabsaday maalan, qolo kale ayaa dood keentay, fitna ayaa ka dhalanaysa. Si uu fitnada u dejiyo inuu u casilaa way bannaantay. Haddii kale waa xaaraan, iyadoo isaga wax uu sameeyey aanay jirin oo qalada, mid ka fiicanna aan lahayn, maslaxo gooni oo la ilaalinaya inaysan jirin, inuu iska casilo ma bannaana. Laakiin maca daalika casligiisu wuu fulayaa. Hadduu casilay wuu casilmayaa haddii la helayo ninkan maana mid kale oo qadaagii saalix u ah. Walaa yancasilu, ma casilmayo qaadigu qabla buluuqihi casluhu, casilidiisu intaysan gaarin ma casilmayo. Fain callaqahu, haddii imaamku casliga qaadiga uu ku xiro biqiraa'atihi, akhrintiisa kitaaban uu aqriyo, incasala, wuu casilmaa, biha, qiraa'adu ku casilmaa, wa biqiraa'atin calayhi, in lagu dul aqriyo. Kitaab buu ugu soo qoray, in qara'ta kitaabii fa anta maczuul. Haddii isagiiba uu aqriyo wuu casilmaya, haddii lagu dul aqriyana waa sidaasoo kale. Wayancasilu biincisaalihi, qaadiga casilmidiisa waxaa ku casilmaya naa'ibuhu, kii naa'ibkiisa ah, kii ku-xigeenka uu ahaa ee shaqada u qaban jiray. Laa qayimu yatiimin, agoon mas-uulkiis ma casilmayo, wa waqfin, iyo waqafka mas-uulkiisii, naadirkii qaadigu uu sameeyey ku casilmi maayaan, si masaalixdii muslimiintu aysan u dayacmin agoonta hantidoodii iyo hantidii waqafka ahayd, kuwaasi qaadiga ma raacayaan. Walaa man istakhlafahu, sidoo kale ma casilmayo kii uu khaliifo ka dhigtay biqowli limaami, imaamka hadalkiisa uu uga dhigtay, uu yidhi istakhlif cannii, aniga xaggayga khaliifo ka samay, khaliifo ii samay aniga hadduu yidhi, ee sidaa qof khaliifo isaga u noqda uu sameeyey, qofkaas khaliifahahi imaamkii xaggiisa ayuu ka magacaabay. Qaadiga haddii la casilo ma raacayo. Laakiin istakhlif canka haddii la yidhi ama istakhlif uu yidhi uu idlaaqay, khaliifihiisu wuu raacaya oo naa'ibkiisa lasoo sheegaya weeyaan. Walaa yancasilu qaadin, qaali ma casilmo, wawaalin iyo waali, biincisaali limaami, madaxweynaha casilmidiisa ku casilmi maaya. Madaxweynihi hadduu casilmo oo uu dhinto ama u waasho ama wixii la mida, qaadigu ma casilmayo. Dadkii uu u dhiibay xukunka ee waaligii oo kale iyo wasiirkii iyo wixii la mid ahaana la casilmi maayaan imaamka, ee shaqadoodii way sii wadayaan. Walaa yuqbalu, lama aqbalo qowlu mutawallin, mid wilaaye qabtay hadalkii, fii gayri maxalli wilaayatihi, wilaayadiisa maxalkeeda meelaan ahayn inuu ku yidhaahdo. Walaa macsuulin, iyo mid la casilay hadalkii inuu yidhaahdo xakamtu bikada, sidaas baan ku xukmiyey waagii aan qaadiga ahaa ama meeshii aan qaadiga ka ahaa ayaan sidaas ugu xukmiyey, laga aqbali maayo. Sababtoo ah hadda xaalad meel ama waqti ay wax xukmin karaan oo xukunkii inshaagiisa ay leeyihiin ma joogaan. Laa yamlikaani alinshaa falaa yamlikaani aliqraar. Inshaagii hadda ma laha, iqraarna laga yeeli maayo. Oo fii gayri maxalli wilaayati inuu wax ku xukmiyo ma aanay ka ansaxayn, inuu ku qiraano ma ansaxayso. Macsuulkana fii gayri waqti wilaayati weyaan, waqtigii wilaayadiisa waqti aan ahayn ayuu joogaa, inuu wax xukmiyaa ma ansaxayso, inuu qiraano ma ansaxayso. Walaa shahaadatu kullin, mid walba markhaatigiisu ma ansaxayo, fii maxalli wilaayatihi ha joogo ama yaanu joogin, macsuul ha noqdo ama yaanu noqon, inuu ka markhaati kaco bixukmihi, xukunkiisii ma ansaxayso, la aqbali maayo. Sababto waa shahaadatun calaa ficlihi, qofku ficilkiisii markhaati kama noqdo. Ilaa in shahida bixukmi xaakimin, ilaa xaakim xukunkiis inuu ka markhaati kaco maahane. Walam yaclam ilqaadi, Qaaligaas agtiisa uu markhaatiga ku furayna aanu ogeyn annahu xukunkaasi xukmuhu midkan shaahidka xukunkiisii inuu yahay. Maxkamad buu tegey isagiioo markhaati ah, waxaan markhaati ka ahay buu yidhi ninkaas qaadi inuu u xukmiyey arrintaas. Midka hadalkaa lagu leeyay agtiisa lagu sheegaya qaadiga ahna ma oga midka hadalkan sheegaya xaakimka uu sheegaya isaga laftirkiisa inuu yahay ma oga. Marka way ansaxaysaa shahaadadaas hadduu wax ku xukmiya qaadigaas warmooga way ansaxaysaa. Walow iduciya haddii lagu sheegto calaa mutawalli mid wilaayo qabtay jawrun jawr haddii lagu sheegto fii xukmin xukun uu jawr ka sameeyey, dulmi inuu wax ku xukmiyey, lam yusmac lama maqlo, iddicaagaas lama maqlayo ilaa bibayinatin markhaati la jirkeed maahan. Qofkaas warkiisa la dhegaysan maayo ilaa inuu markhaati keensado maahan. Haddaanu markhaati keensan qaadiga hala ii dhaariyo laga yeeli maayo. Waxaa la yidhi in kaana mawthuuqan weeyaan, qof lagu kalsoon yahay qaadigu hadduu ahaa. Haddii laakiin tuhmo iyo wax ay jireen dadka kale ayuu la mid yahay, in la dhaariyo markaa way imaanaysaa. In kaana mawthuuqan wa ilaa xullifa. Aw maa laa yatacallaqu bixukmihi, ama wax aan xukunkiisa ku saabsanayn haddii uu ku sheegto qaadigii ama mutawaligii, aw calaa macsuulin ama kii la casila shay-un haddii shay lagu sheegto, sida inuu rishwo qaatay, inuu laaluush qaatay iyo wixii la mida, fa ka khayrihimaa hayrkood bay la mid yihiin. Oo haddii markhaati la helana waa kaa waa lagu xukminayaa, haddii kalena way dhaaranayaan. Faslun fii aadaabi alqadaa'i wa gayriha. Tahbutu tawliyatu, u dhiibiddii xukunku waxay ku sugnaanaysaa bishaahidayni laba markhaati, labadoo yakhrujaani baxaya maca almutawalli kan xukunka qabtay la baxaya, yukhbiraani labadaasoo sheegaya meesha xukunka uu ka qabanayo dadka jooga u sheegaya ninkan in loo soo magacaabay. Aw biistifaadatin ama faafid bay ku sugnaanaysaa tawliyadu. Marka magaaladan dadkii joogay haddii qof iska socda uu yimaado u yidhaahdo aniga ayaa wasiir la iga dhiga meeshaan, ama waali la iga dhigay, ama aniga qaadi la iga dhigay, warkiisa iska qaadan maayaan. Xataa haddii warqad uu keensado yar waa tana warqaddii xukunka la igu dhiibay, ka yeeli maayaan, sababtoo taswiir baa suurtagala. Laba markhaati waa inuu keensado, ama istifaada waa inay jirto arrinkaas mustafiid inuu yahay meeshaas xukunkeeda ama qadaageeda hebel in loo dhiibay mustafiid inay noqoto dadku ay isla dhex qaadaan. Wa sunna waxaa la sunniyey an yaktuba inuu qoro muwalliihi midka xukunka u dhiibaya ama wilaayada u dhiibaya lahu isaga inuu u qoro tawliyada, kitaaban bitawliyati inuu u qoro ayaa sunnaha wanaagsan. Qofka loo dhiibay matala qadaaga laba markhaatina in la raacsiiyo, warqadna loo qoro warqaddii xukunka loogu dhiibay. Wayabxath alqaadi, waxaa kaloo sunnaa qaadigu inuu baaro can xaali culamaa'i almaxalli, maxalka ama magaalada culammadeeda xaaladooda inuu baaro, wa cuduulihi iyo cuduusha maxalka xaaladooda inuu baaro. Meesha qaali looga dhigay marka hore uu yimaado dadka laysku waafaqsan yahay caadiliin inay yihiin oo dadka meeshaas degan oo dhan ay isku raacsan yihiin inuu baaro, si iyaga uu uga dhigto kuwa musakiina oo hadhow u taskiyey inta kale. Sidoo kale culummada maxalkaasna inuu raadiyo si hadhow wixii xukuna uu ugala shawro oo ula tashado. Wayadkhula inuu galo ayaa sunnaa yowma ithnayni maalin isniina, haddaanu gelinna fa khamiisin maalin khamiisa, haddaanu gelinna fa sabtin maalin sabtiya oo awal asbuuca. Wayansila inuu dego ayaa la sunneeya wasata almaxalli, magaalada bartankeeda inuu dego. Magaalada dhinac inuu ka dego maaha si uusan qolo uga fogaan, meesha dhexdeeda wasadkeeda inuu dego ayaa wanaagsan. Wayandura awalan marka hore inuu fiiriyo fii ahli alxabsi, dadka xabsiga ku jira ahlulxabsiga inuu axwaashooda fiiriyo iyo wixii lagu xiray iyo waxa loo haysto. Faman aqara midkii qira bixaqin facala wuxuu sameeya muqtadaahu, iqraarka wixii ka dhalanayay. Dadkii xabsiga ku jira marka halhal baa loogu keenaya, mid walba wixii lagu haystay ayuu fiirinaya. Midkii qira in xaq lagu leeyahay xaqaas wixii ka dhalanayay ayuu ku samaynaya. Hadduu xad ahaa xadkii waa lagu oofinaya, hadday tacsiir ahayd, hadday maal ahayd maalkii baa laga rabaa ilaa aakhirih. Waman qaala kii yidhahda dulimtu waa lay dulmiyey, xabsiga dulmi baan ugu jiraana, fa calaa khasmihi kii xujada ku haystay ama doodda ku haystay waxaa dushiisaa xujatun xujo inuu la yimaado. Kii dacwada u haystay khasmigiisa uu u xirnaa waa in xujo uu la yimaado, bayino waa inuu keeno. Haddii bayino uu keeni waayo ninkaa isagaa dhaaranay waa la sii daynaya, waxba xaqa inaan lagu lahay. Fa in kaana ghaa'iban, khasmigu mid maqan hadduu yahay, kataba ilayhi qaadigu risaale ayuu u qoraa liyaxdura inuu yimaado, si uu u yimaado risaale ayaa loo qoraya. Hadduu imaan waayo iyadoo loo sheegay midkaa waa la sii daynayaa.
Markii la dhaariyo kadib. Uma alawsiyaa, uma yanduru fi lawsiyaa, kadib wuxuu fiirinayaa xaaladaha awsiyada, wasiga, midkii agoonta iyo waxa la midka ah hantidooda lagala dardaarmay, agoonta iyo hantidooda kuu yahay ayuu fiirinaya. Faman wajadahu, midkuu helo, cadlan, mid cadliya inuu yahay, qawiyan, oo xoog loo hawsha ku filan, aqara, wuu u qiraa, hawsha waa u daaya. Inuu caadil yahay, waxba uusan khayaanayn, qawina uu yahay oo daciif uusan ahayn, daciifnimo waxaysan uga dayacmayn. Hadduu sidaa inuu yahay arko, aqarahu, wuu u sugaa. Aw faasiqan, inuu faasiq yahay hadduu arkana, akhada almaala minhu, maalkii uu ka qaada. Aw daciifan, inuu daciif yahay hadduu helana, cadadahu bimuciinin, mid caawiya ayuu ku xoojiya. Uma yattakhida, kadib inuu samaysto ayaa wanaagsan oo sunno ah, kaatiban, qoraa, cadlan, caadil ah, dakaran, rag ah, xuran, xura, caarifan, mid garanaya, bikitaabati maxaadira, maxdaryada qoridooda, wa sijilaatin, iyo sijilyada qoridooda, shardan, shardi ahaan. Intaasoo dhan shardi ahaan mid leh inuu ka dhigto kaatib ayaa la sunneeya. Yacni kaatib shardigiisuu yahay inuu cadli yahay, inuu rag yahay, inuu xur yahay, inuu garanayo qaabka loo qoro maxdarka iyo sijilliga. Maxdarku waa maa yuktabu fiihi maa jara lilmutaxaakimayni fi lmajlis, dadka soo xukun tegey warka ay isdhaafsadeen majliska dhexdiisa ayaa lagu qoraa. Sijilligana intaasna waa lagu qoraa, waxaa la raaciyaa xukunka, qaabkii xukunkii qaadigu uu xukmiyey iyo haddii la fuliyo xukunka sidii loo fuliyey ayaa lagu daraya sijilli. Marka waa dhammaystiraya isagu. Marka shuruuddaasoo dhan mid le shardi ahaan inuu samaysto ayaa wanaagsan. Hadduu kaatib samaysanayo, shuruuddaas baa u taal. Faqiihan, kaatibkoo faqiiha, cafiifan, mid dhowrsan ah oo damac ka dhowrsan, waafira caqlin, caqligiisu miduu buuxa ah, jayida khatin, khadkiisu miduu wanaagsan yahaa, nadban, sunna ahaan. Intaana waxaa ay wanaagsan tahay inuu leeyahay, laakiin laazim maaha. Faqiih waa inuu yahay, waa inuu garanayo qadaaga iyo howlaha la xiriira. Qof dhowrsan waa inuu yahay oo damac aan ahayn si aanu rishwo u qaadan. Waafira caqlin inuu yahay, caqligiisu miduu dhammaystiran yahay si aan loo sirin. Jayida khatin, gacantiisa hadduu ku qorayay khadkiisu waa inuu wanaagsan yahay. Nadban, sunna ahaan wey intaasoo dhan. Wa mutarjimayni, wa an yattakhida, inuu samaysto ayaa la sunneeyaa, mutarjimayni, laba wax u tarjamta. Haddii dadka soo dooda tegey, soo dacwada tegey, luuqadooda uusan aqoon ama qaar ka mida luuqadooda uusan aqoon, laba uga tarjamta. Wa asamu, mid dhegala, mid dhega culus, qaadi dhega culus inuu samaysto ayaa la sunneeyey. Musmicayni, laba maqashiisa warka ahli shahaadatin, markhaati ahlu ah, laba warka maqashiisa. Asamu waxaa loola jeedaa samaman laa yubtilu samcahu, xoogaa dhega culus yahay, dhagool ma wada ah. Dhagool hadduu yahay qaadi maba noqonayo. Marka kaasi laba maqashiisa codkii iyo shahaadadii markhaatigii codkooda inuu samaysto ayaa sunnaa. Ama laba gooniya ha noqdeen ama labadii wax u tarjamaysa ha noqdeen. Ahlay shahaadatin marka waa inay yihiin mutarjimaynta iyo musmicaynka labaduba ahlay shahaadatin waa inay noqdaan. Walaa yaduruhumaa, dhib u keeni maayo, alcamaa, indhala'aantu dhib u keeni mayso. Labadaa wax tarjamaysa ama qaadigaa dhagaha culus wax maqashiinaysa inay indhala yihiin dhib keeni mayso, oo hadal unbaa laga rabaa. Wayattakhid alqaadi, qaaligu inuu samaysto baa sunnaha, musakiyeyni, laba wax taskiyeysa. Qofkii shaahid maxkamadda ka noqonaya ee isagu uusan garanayn, dad uu ka dalbo inay soo xaqiijiyaan inuu cadli yahay oo markhaati uu noqon karo. Laba musaki marka ugu yaraan inuu samaysto. Wadiratan, ulna inuu samaysto, lita'diibin, edbin darteed, ul uu dadka ku edbiyo, ku tacsiiro, sida midii Cumar oo kale. Wa sijnan, xabsi inuu samaysto ayaa loo sunneeyaa, liadaa'i xaqin, xaq gudashadiisa darteed inuu u samaysto, walicuquubatin, iyo ciqaabi darteed inuu u samaysto. Qofkii xaq lagu yeesho ilaa uu ka bixinayo si uu ugu rido, iyo sidoo kale kii lagu ciqaabayo oo maalan uu ku tacsiirayo inuu xabsigaa geliyo. Wa majlisan, makaanu fadhi inuu samaysto, majlis, majliskoo rafiiqan, mid wanaagsan ah, mid degan ah inuu samaysto, oo waasicoo laa'iqu ah, mid buuquusan ka jirin waa inuu yahay, waasic uu yahay, cariiri aanu ka jirin, munaasibna waa inuu yahay qaadiga iyo mansibkiisa. Wa kuriha, waxaa la kaaday, masjidun, masjid baa la kaaday in laga dhigto maxalulqadaa, meel wax lagu xukmiyo in laga dhigto makruuh weeyaan. Wa qadaa'un, xukmin baa la kaaday, cinda tagayuri khuluqihi, qaadiga dabeecadiisa isbeddelkeeda agteeda inuu wax xukmiyo, binaxwi qadabin, caroosho oo kale uu isku bedelo, xanaaq uu xanaaqay haddii dabeecadiisa isku beddeshay inuu wax xukmiyo markaa makruuh weeyaan. Iyo wixii xanaaqa la mida, farxadda daran iyo.
Gaajada daran iyo oonka daran iyo kulaylka daran iyo qabowga daran, waxaasoo dhan baa la mid. Mar xoogaa xaaladiisu aysan isku aadarin inuu wax xukmiyo waa laga fiican yahay. Wa an yucaamila, inuu dadka la mucaamilo ayaa la kahdaa, binafsihi, nafsad ahaantiisa uu kula mucaamilo, aw wakiilin macruufin, ama wakiil la garanayo inuu kula mucaamilo. Suuqa inuu galo, beec iyo shiraa iyo ijaara iyo wixii la mid ah, dadka nafsad ahaantiisa inuu la macaamilo makruuh weeyaan. Ama hal qofoo la yaqaano qaadiga xaggiisa inuu ka socdo inuu kula macaamilo. Waxaa la diidan yahay in loo eexdo oo hadhow waa qaadigii weeyaan waxa ha la siiyo ama ha laga jebiyo in la yidhaahdo, hadhowna dadku intaasay ku siiyaan, macno rishwo ayay noqon kartaa. Oo maxkamaddii markay yimaadaan, ninkii xoogaa wax kaa dhimay wuxuu kaa filaya adigu inaad wax ka dhinto. Wa sunna, waxaa la sunnayay, an yushaawira alfuqahaa, fuqahada inuu la shawro oo uu tala weydiiyo, shawrada uu weydiiyo ayaa la sunneeya. Xukunka intuusan ridin inuu xukunka kala tashado, ugu dambaynna isagaa go'aan qaadanaya oo wuxuu ku qancay uu ku xukminaya. Waxaruma, waxaa xaaraan noqday, qabuuluhu, qaadiga aqbalidiisa, hadiyata man, mid hadiyadii inuu aqbalo, laa caadata lahu, caado aan u lahayn inuu wax u soo hadiyeeyo qaadiga, qabla wilaayatihi, qabashada wilaayadiisa horteed caado aan u lahayn, aw zaada, ama ka ziyaadiyey, calayhaa, caadadiisii ka ziyaaday, fii maxalliha, fii maxalli wilaayatihi inuu ku aqbalo ayaa xaaraan ka ah. Maxallu wilaayihiisi, meeshii qaadiga uu ka ahaa, dhulkii uu qaadiga ka ah isagoo jooga, qof aan horay wax ugu soo hadiyeyn jirin intaanu qaadi noqon inuu hadda hadiye ka aqbalahay xaaraan weeyaan. Ama sidoo kale midkii horay wax u soo hadiyeyn jiray intuu hadiye sii jirana ka soo badiye hadda. Ninkaan awal wax ku sii jiran hadda wuxuu kuu siinayaa inaad maxkamadda uga roonaato oo xoogaa laaluush bay noqonaysaa. Kii awal intuu ku sii jira ka soo badiyana waxaan uu soo badiyey waa damac uu kaa leeyahy. Waman lahu khusuumatun, wa xaruma qabuulu hadiyati man lahu khusuumatun, mid isagu dood leh oo maxkamadda malaf uu uga furan yahay hadiyadiisa in la aqbala xaaraan weeyaan mutlaqan, walow fii hayri maxalli wilaaya, maxallu wilaayihii meelaan ahaynba ha noqotee. Wa ilaa haddii kaloo intaas aan lahayn jaaza, way bannaanta. Qofkii horay hadiye ugu keeni jiray qaadigan qabla alwilaaya, intiina aan ka badin, haddana khusuumo aan lahayn, hadiyada inuu ka aqbalayo way bannaanta. Wa sunna, waxaa la sunnayay, an yuhiiba caleyha, inuu ka thawaabiyo, bedel inuu ka siiyo hadiyada uu ka qaatay bedelkeed inuu siiyo, aw yaruddaha, ama inuu ku radiyo, u soo celiyo iyadii laftirkeedii, aw yadacaha, ama hadiyadii inuu dhigo, bibeyti ilmaali, baytulmaalka inuu dhigo, sidaas baa wanaagsan. Walaa yaqdi, qaaligu ma xukmiyo, bikhilaafi cilmihi, cilmigiisa wax khilaafsan kuma xukmiyo, cilmigiisa si khilaafsan ku xukmin maayo. Laba markhaatiya hadday yimaadaan matalan uu og yahay sidaa ay ka markhaati kacayaan xaaladdu inaysan ahayn, markhaatigooda ku xukmin maayo. Walaa bihi, cilmigiisana ku xukmin maayo, fii cuquubatin lilah, cuquubo ilaahay uu leeyahay gudaheed ku xukmin maayo, aw qaamat aw fii hayriha, ama cuquubo hayrkeed ku xukmin maayo, waqaamat, iyadoo ay istaagtay, bayinatun, markhaati, bikhilaafihi, cilmigiisa si ka duwan ay u qumtay. Cilmigiisana qaadigu ku xukmin maayo cuquubatun lilaahi wixii ah oo ama xad ama tacsiir ah. Wixii cuquuba lilaahi aan ahayn waa ku xukmin karaa ee dadku waxay isku haysteen ah, laakiin waa inaanay noqon qaamat bayinatun bikhilaafihi, cilmigiisa si ka duwan markhaati u yimid waa inaanu jirin. Laba markhaati hadday ka markhaati kacaan arrin, isaguna uu ogyahay sidaa inay ka duwan tahay, markhaatigana wax ku xukmin maayo bikhilaafi cilmihi weeyaan. Cilmigiisa markhaatiga khilaafsanna wax ku xukmin maayo, ee qaadi kale ha raadsadeen, kuwaas wax u xukmin maayo. Walaa linafsihi, nafsadiisana wax u xukmin maayo, wa bacdihi, iyo bacdigiisii, asalkiisii iyo faraciisii, wa raqiiqi kullin, iyo intaa addoonkoodii, nafsadiisa addoonka ay lahayd ama waalidku addoon uu lahaa ama faraciisu addoon uu leeyahay, wa shariikii, kii shirkada la ahaa, filmushtaraki, arrinkii shirkada lagu ahaa gudihiisa ugu xukmin maayo. Intaas wax u xukmin maayo, laakiin wax waa ku xukmin karaa. Intaas wax wuu ku xukmin karaa waalidkiisii ama faraciisii ama addoonkiisii ama shariikiisi haddii wax lagu yeesho inuu ku xukmiyo lama diidana. Waxaa loo diidanaa tuhmada ay ahay. Wa shariikiina filmushtarak weeyaane, fii hayri lmushtarak waa la ogolya. Shirkadda isagu wuxuu kula ahaa maana wax kale hadday qof kale isku haystaan, arrintaas waa u xukmin karaa. Wayaqdii likullin, intaa mid walboo ka mida waxaa u xukminaya, hayruhu, qaadiga hayrkiisa ayaa u xukminaya, walow naa'iban canhu, walow naa'ibkiisba ha noqdee. Walow aqara, hadduu qiro, muddacan calayhi, mid wax lagu sheegtay, aw xalafa almuddaci, ama muddacigu uu dhaarto, aw aqaama bayinatan, ama markhaati uu keeno, wa sa'ala alqaadiya, qaaligana uu weydiisto, an yushhida bidaalika, arrinka markhaati inuu u yeelo, arrintan maxkamadda ka dhacday markhaati inuu ugu yeelo, Aw ilxukma, ama inuu xukmiyo, bimaa habata, wixii sugnaaday, walishaada bihi, markhaatina uu u yeelo xukunkiisaas, lazimahu, qaadiga arrinkaas wuu ku laasimay. Ninka muddaca caliga waa ii qiray hadda ee markhaati ugu yeel, ama markhaati waan keenay ee arrinkaas maxkamaddii inaan markhaati keenay oo aad dhegaysatay markhaati ugu yeel, ama qaadigii haddii markhaati uu dhegaysto xukunkii weli aanu ridin, xukunka ii rid, markhaatina iigu yeel xukunka inaad ridday, sidaa hadduu codsado qofkii, qaadigu inuu ka yeelo laasim bay ku tahay, waajib weeyaan. Aw an yaktuba lahu, inuu u qoro, maxdaran, maxdar inuu u qoro dacwadii meesha ka dhacday warqaday ku qoran tahay, aw sijilan, ama sijilli inuu u qoro xukunkii iyo tanfiidkiisii waxay ku qoran yihiin hadduu weydiisto, sunna, waxaa la sunneeyay, ijaabatuhu, inuu ajiibo uu ka yeelo, laakiin laazim maaha. Wa nuskhataani, laba nuskhaa la sunneeyo in laga qoro maxdarka ama sijilliga, ixdaahumaa, labada midkoodoo, lahu, isaga uu u sugnaanayo ninkaa dalbaday, walukhraa, midda kalena, bidiiwaani alxukmi, tuxfadu, lagu xifdinayo, bidiiwaani alxukmi, diiwaanka xukunka, meesha wax laga xukmiyo maxkamadda. Marka laba nusqo ayaa maxdarka ama sijilliga laga qoraya, oo midna maxkamadda ayaa la dhigayaa, midna qofkaa dalbada ayaa la siinaya. Waidaa xakama, qaadigu hadduu xukun rido, fabaana, ee xukunku uu ku caddaado, biman, mid uu ku caddaado inuu ku xukmiyey, laa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatigiisa aan la aqbalin, inuu faasiqah maalan baa caddaatay, aw khilaafa nasin, ama xukunku uu ku caddaado mid khilaafsan inuu yahay naskii qur'aanka ama xadiiska, aw ijmaacin, ama ijmaac inuu khilaafsan yahay, aw qiyaasin jeliyin, ama qiyaas jeli ah inuu khilaafsan yahay, baana, waxaa caddaatay, allaa xukma, xukun inuusan jirin. Xukunka noocaasa wujuuduhu ka cadamihi weeyaan. Markhaati buu wax ku xukmiyey inay faasiqayn ahayn baaba soo baxday, dad markhaati noqon kara inaysan ahayn ama addoommo inay ahayn maalan, baana allaa xukma. Ama xukunkiisii wuxuu noqday aayad nas ah mid khilaafsan, ama xadiid nas ah mid khilaafsan, ama ijmaacii culammada muslimiinta mid khilaafsan, ama qiyaaskii jeliga ahaa ee waadixa ahaa mid khilaafsan, baana allaa xukma. Wa qadaa'un rutiba calaa aslin kaadibin, qadaa lagu ratibo lagu dhisay asal been ah, yanfudu, wuu fulayaa, daahiran, daahir ahaan buu fulaya. Qaadigu asbaab wax ku xukminaya, markhaati maalan buu wax ku xukminaya. Haddii marka waxa uu wax ku xukminayaa sax aysan ahayn oy wax ka qaldan yihiin, laakiin daahirka isagu xukunkii uu fuliyey, xukunkaasi daahiran ayuu fulayaa. Amaa baatinan, sida xaqiiqada unbaa xukunku ahaanaya, oo qofkaani arrin uusan lahayn, hanti uusan lahayn, haddii uu raadsado maxkamaddii, markhaati beenana uu keeno oo loo xukmiyo, xalaal u noqon mayso baatinan. Daahiran unbaa xukunkaasi uu fulay oo qofkii kale ma soo dabakeli karo, maxkamaddii baa ka celinaysa. Amaa fii maa baynahu wa bayna Allah, wixii qalad ahaa, wixii xaaraan ahaa xalaal ma noqonaya, wixii xalaal ahana xaaraan ma noqonaya. Wa qadaa'un rutiba, qadaa la ratibay lagu dhisay, calaa aslin kaadibin, asal been ama qalad ah, yanfudu, wuu fulayaa, daahiran buu fulaya. Ama asalku haddii saadiq uu yahay oo sax uu yahay, daahiran wa baatinan buu markaa fulaya. Walow ra'aa, hadduu arko, qaadin aw shaahidun waraqatan, warqad hadduu arko, warqadoo fiiha xukmuhu, xukunkiisii uu ku yaallo qaadi markuu yahay, aw shahaadatu, ama markhaati kiciisii uu ku yaallo, markhaati hadduu yahay, hadduu ahaa, aw shahida shaahidaani, ama laba markhaati hadday ka markhaati kacaan, annahu xakama, isaga qaadigaah inuu sidaa xukmiyey, aw shahida, ama inuu ka markhaati kacay, bikada, sidaa, lam yacmal bihi, kuma camal falo warqadda iyo shahaadadaas, xataa yadkura, ilaa uu ka xasuusto xukunkiisa ama shahaadadiisa. Sababtoo warqaddaas been abuur inay taa baa dhici karta, shaahidaynkuna inay qaldamaan baa dhici karta, ama been bay u qasdaan. Walahu, wuxuu leeyahay qofku, xaliifun, dhaarasho, calaa maa, arrin uu ku dhaarto, lahu, isagu uu leeyahay, bihi, shayga uu ku leeyahay, tacalluqun, xariir uu ku leeyahay, ictimaadan, cuskasho inuu u dhaarto isagoo cuskanaya, calaa khati naxwi muwarisihi, kii dhaxalka u reebay oo kale khadkiisii, in wathiqa, hadduu ku kalsoonaado, biammaanatihi, midkaa ammaanadiisa. Qofkan arrin isaga xariir uu la leeyahay dhinac uu ka soo galo, khad uu ku qoran yahay haddii uu helo, khadkaana waxaa qoray naxwu muwarisihi, aabbihiis oo kale uu dhaxlaya maalan, aabbihiisna wuu ku kalsoon yahay ammaanadiisa, khadkaas wuu ictimaadi karaa. Marka tacalluq buu leeyahay, tacalluqa istixqaaq aw adaa, istixqaaqu xaqin aw adaa'u xaqin oo kale weeyaan. Intaasoo lacaga maalan inuu hebel ku leeyahay, ama hebel lacagtii uu kulahaa intaas ahayd inuu bixiyey, hadhow marka inuu ku dhaarto binaa'an calaa daalika way u bannaan tahay. Calaa khati naxwi khati muwarisihi, calaa khati naxwi muwarisihi.
Muwaridkiisa oo kale khadkiisii. Naxwiga waxaa soo gelaya nafsadiisa laftirkeedaa soo gelaysa, isaga laftirkiisu khad uu qoray inuu deyntaas bixiyey ama hebel intaas inuu deymiyey, haddii uu helo uuna ku kalsoon yahay wax inaysan qaldamin, dhaar wuu ku dhisi karaa, dhaar wuu ku dhisi karaa. Sidoo kale khadkaas maana ikhbaaru cadlin hadduu jiro, qof cadliya hadduu u sheego muwaridkiisii maalan intaasoo xaqa inuu lahaa ama in lagu lahaa, wuu ku dhisi karaa iyadana wixii xalifa, ama isaga laftirkiisu qofka inuu intaa ku leeyahay ama intaas inuu siiyey. Walahu wuxuu leeyahay qofku xalifun dhaarasho calaa maa arrin uu ku dhaarto lahu bihi tacalluqun, tacalluq uu ku leeyahay iyo xiriir, ictimaadan cuskasho darteed inuu u dhaarto calaa khati naxwi muwarisihi, muwaridkiisii oo kale khadkiisii uu cuskanayo, muwaridkiisa oo kale waa isaga oo kale khadkiisii ayuu cuskanaya. In wathiqa hadduu ku kalsoonaado biamaanatihi, midkaa khad kale ammaanadiisa. Walahu wuxuu leeyahay qofku waa u bannaan riwaayatu lxadiidi, xadiid warintiis baa u bannaan, bikhatin maxfuudin, khad la xifdiyey inuu ku wariyo ayaa u bannaan, bikhatin maxfuudin, khad la xifdiyey, cindahu aw cinda hiqatin, ama agtiisuu ku xifdisan yahay ama qof uu ku kalsoon yahay agtiisuu ku xifdisan yahay. Waxaa marka qoran maalan annahu samica min fulaan, hebel inuu xadiis ka maqlay baa meeshan ku qoran, ama hebel inuu kitaabkaas ijaaseeyey baa ku qoran. Inuu xadiidkaas wariyo isagoo ku dhisaya khadkaas sheegaya inuu isagu maqlay ama la ijaaseeyey way u bannaantahay, walow samaacii ijaazaba yuusan xasuusnaanin. Walahu riwaayatu alxadiidi bikhatin maxfuud. Darsigu halkaa noogu joogo, allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.